Ciidanka ammaanka Somaliland ee gobolka Sool oo hormuud u yahay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool, gaashaanle dhexe Ibraahim Jaamac Cilmi Daad, ayaa shalay howlgal ka fuliyey deegaanka Daarasalaam iyo Wadhake oo deegaanadaasi laga raro dadka Oromada ah ee ka tahriiba magaalo xebeedka Boosaaso. Deegaanka Daarasalaam ayaa muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa ku soo badanayay xeryaha laga raro qoomiyadda Oromada, iyagoo dhibaato weyn ku haya dadka deegaanka Daarasalaam, waxaana inta badan deegaanadaasi ka dhaca falal amni darro oo ay sabab u tahay rarista Oromada magaalada Daarasalaam. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Sool, gaashaanla dhexe Ibraahim Jaamac Cilmi Daad, ayaa xorriyadooda dib ugu soo celiyey kumanaan tahriibayaal oo Etoobiyaan ah oo u wafduubnaa kooxo budhcada oo ku haysteen deegaanka Daarasalaam ex Gumays. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Sool ayaa sheegay inay horey ula soo socodsiiyeen dadka deegaanka Daarasalaam. Ciidanka ammaanka iyo shacabka deegaanadaasi ayaa uu sheegay taliyuhu inay wada shaqayn wanaagsani ka dhaxayso. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay dadka deegaanka Daarasalaam oo u mahad celiyey taliyaha qeybta biliiska gobolka Sool.
Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa qaybta bileyska ee gobolka Sool oo hormuud u yahay taliyaha qaybta gobolka Sool, hawsha wanaagsan ee ay qabteen, ay ka qabteen deegaanka Yagoori, meesha la yidhaahdo Guumeys, oo ay si nimankan la yidhaahdo Itoobiyaanka iyo Oromada iyo Amxaarada iyo waxa iyo meesha xarunta fisqiga ahayd oo ay ka shaqayn jireen niman waxa weeye burcada oo maanta ay baabi'iyeen. Hawsha waanu ku taageersannahay, aad iyo aad baanu usoo dhawaynaynaa. Waa taliyaha qaybta iyo qaybta bileyska ee gobolka, aad baanu ugu mahad celinaynaa, waanu ku dhiirigelinaynaa howlaha wixii se inay qabtaan, oo waa aad iyo aad baanu u taageersannahay, waana hawl weyn ay ka qabteen deegaanka. Waxaanu dee waa magafihii, waa kii aynu ku arki jirnay Libiya, kii uu halkan ka dilaacay weeye. Marka muddo badanna intii ka horreysay taliyahan qaybta Ibraahimna cid ka horreysa wax ka qabatay ma jirto. Marka aad iyo aad buu hawsha u qabtay ee deegaanka bileysku ay qabtay, aad baan ugu hambalyaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa, wixii karaankeena la qaban karna.
Taliyaha qaybta bileyska gobolka Sool ayaa baaq u diray dadka deegaanka Daarasalaam inay ka feejignaadaan wax kasoo khalkhalgelinaya amni darrada deegaanka Daarasalaam.
Waxaanu halka howlgal ugu soo baxnay magaalada leeyahay Guumays deegaanka. Halka waxaa ku aragtaan oo jooga dad Etoobiyaan ah, dadkaasoo ka yimid dalkoodii, ayna ka ganacsanayaan dad isugu jira Etoobiyaan iyo Soomaali. Waxaa kaloo dhibaatada kale ee halkan ka dhacday ay tahay deegaankii oo beryahan baqaylinayey oo ka dacwoonayey dhibaatooyin deegaanka ay u geysteen oo culayskaas iyo dadkaasi ay ku hayaan, hadday tahay nadaafad darro, dhinaca amniga, daraagiska iyo waxyaabo kale oo Ilaahay xaaraantinimeeyey. Waxaanuna baabi'inay deegaanka, waa ka baabi'inay dadkaasna, xorriyaddoodii baanu u celinay. Haddeer laga bilaabana cid haysataa ma jirto. Waxaanuna ku wacyigelinaynaa, u sheeganaa dadka deegaanka ciddii dambe ee halkan waxaa la timaada inay soo sheegaan, inay iyagu ka hortagaan, inaanay la imaanin, in ay wixii ka awood bata la soo socodsiiyaan deegaanka ciidanka jooga. Aanu uga digana ama kuwa falkaas samaynaya ha ahaadeen ama kuwa soo dhoweynaya ha ahaadeen, digniin adag waxaanu ka siinaynaa inaanay dib ugu noqon.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamed Gurey, Somali News TV, deegaanka Daarasalaam.